Geelu markuu xaarayo meel magala dib iska xaara.
Waay.
Dad kale kama foolxumo.
Inna lillahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa Amiin, halkanina waa Dayax Show. Fadlan haddaad YouTube channelka ku cusub tahay, hee fiirsani.
Subscribe.
Subscribe garee. Muuqaalkan hadduu ku soo gaadhayna Like.
Share.
Comment.
Oo waa shaqaynaysaan. Maanta programka wadnaa waa program cusub, isla markaana ka duwan programmadii hore aad halkan uga barateen. Waa barnaamijkeenii Xujo. Barnaamijka markaan idhaahdo Xujo, in badanoo intan kamid waxay isweydiinaysaa, tolo maxaa laisku xujeynaya? Barnaamijka Xujo waxaa lagu weydiinayaa saddex hawlood baa halkan fadhiya, Sagal iyo Malkhayr iyo Muna. Waxaa la weydiinayaa hal su-aal. Halka su-aal qofku hadduu garto, falilaahi alxamdu, waa isaga ayaa wuxuu doono codsanaya, dabadeetana waa qofkaasi waa qof gudbay. Hadduu qofkaasi su-aashaa garan waayo, xujada maanta taallaa waa laba. Qofku 2 daqiiqo oo waktiga la qabanayo, 2 daqiiqo ayuu qofkaasi ooyaya. Oohin marka la idhaahdo waa iska wada fahmaysaan kolley. Ama 2 daqiiqo ka mid a waktigaa ayuu qoslaya, waa haddii uu su-aasha garan waayo. Talow yeen ku bilownaa? Ma Sagal, ma Umalkhayr, ma Muna?
Sagal, Sagal, Sagal baa lagu bilaabay xagga midigta.
Sagalay, su-aashaad ka jawaabaysaa ee u baahan fikirka, inaad fikirtana waxay kugu qaadanaysaa inaad hal daqiiqo oo keliya inay su-aasha kaga jawaabto. Hal daqiiqa lagaga jawaabaya.
Hal daqiiqo keliya?
Ha.
Min shar.
Maanta. May, hal daqiiqo. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, awowga aabihiis,
Aabihiis.
Wiilkiisa, Walaashii, Gabadha eedada u tahay, walaalkeed, adiga muxuu kuu yahay Sagal ahaan?
Wiilkiisa. Walaashii. Waxa weeyaan aniga aabbahay.
Adiga aabaha?
Ah.
Yaa ku sheegay?
Waxayaa ku sheegay.
Sidii aabaha u noqday marka?
Aabbahay wax ku noqday awowgay wiilkiisa. Igu soo celi. Awowgay.
Awowga aabihiis.
Awowgay aabihiis.
Ha.
Ma awowgay?
Aabihiis.
Aabihiis.
Wiilkiisa.
Wiilkiisa.
Walaashii.
Hee.
Gabadha eedada u tahay, walaalkeed, muxuu adiga ku yahay?
Waa awowgay.
Ku noqo.
Way halaa.
Waa awowgay.
Waad ka adkaysanaysaa?
Haa. Ku adkaysanaya, waa awowgay.
Mar kale ma kugu celiya?
Waa isla awowgay uun.
Mar kale ma kugu celiya?
War waxaa su'aal dadka kala fadhisa waxaa la watanayo.
Eeg.
Weelay waa kale.
Ama
Eeg, waxa weeye awowgay aabihii.
Adu Aan ku warramo, ma kugu celiya mar kale?
Wiilka uu dhalay. Haa.
Awowga.
Awowgay.
Aabihiis.
Aabihiisa.
Wiilkiisa. Walaashii, gabadha eedada u tahay, walaalkeed, adiga muxuu ku yahay?
Gabadha eedada tahay walaalkeed.
Adiga muxuu ku yahay?
Hoogna hoog.
Wuxuu yahay waa awowgay una iga tagtaa waxay jiraan.
Awowga waa ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya.
Sagal su-aasha way garan weyday. Gadaal baynu ka sheegi doonaa su-aashaasoo saxa iyo waxay sax ku noqotay iyo siday sax ku noqotay. Way ka gudbaynaa. Sagal, xujada waad iska fahmaysaa, waa laba un: ama 2 daqiiqo ayaad qoslaysaa ama 2 daqiiqo ayaad ooyeysaa. Adiga ku talata dooranayso.
Wuxuu ooyi karaya lama geli kama dhicin.
Hee.
Waan qoslaya.
Way.
Wax kale.
War na waa 2 daqiiqade.
Waa 2 daqiiqo.
Abta 2 daqiiqo.
Wallaahi 2 daqiiqo way dhamaatay.
Xataa nus mir.
2 daqiiqo.
Nus minute xataa maad qoslin unka.
Waxaas ma jirto.
Tag baa ku
Waqtiga inta lagu bilaabayo waa lagu qabanayaa.
Waa lagu qabanaya xataa. Amiin ilaada ilmada Ilaahay ka baqay. Madnid tiraahdo haay dadka wadnaha cadaysa.
Qoslu wali.
Oo inta iyo tiraahdo.
Qoslay.
Waa lagu bilaabay naya waraqso.
Ma qoslaa?
Ha.
Astaghfirullahi alcazim. Dadkaad waaleysaa.
Wallahi waa ka cararay.
Waa 2 saacadood dadku safkaraysa baasha. Aamiin, 2 saacadood. 2 minute ma waa 2 saacadood.
Kama dhowo 2 daqiiqo qoslaad.
2 saacadood. Astagfirullah.
Waayahay, su-aasha Sagal waxaan hal daqiiqo gaadhin bay qosashay. Idinka ciqaabta bulgadaal kasoo sheegi doona iyo Sagal waxaynu ku ciqaabayno. Umal Khayr, Umal Khayr bay ag fadhida. Umal Khayr.
Tii Sagalun hay weydiinin.
Su-aasha la weydiinaya waa su-aal ka duwan su-aashii Sagal.
Haye. Mid khayr qabta.
Waxaad sheegaysaa 10 fanaan oo ka mida hobolladii Waaberi ee hirgalay. 10 fanaan oo ka mida hobolladii Waaberi ee hirgalay.
Inaad isuma wacnaan oo dadka Ilaahay btiisa tahay. Xasan Aadan Samatar.
Su-aasha 10 fanaan baad sheegaysaa oo ka mida 10kii fanaan amaba fanaaniintii hobolladii Waaberi.
Waa Xasan Aadan Samatar, ma haysaa?
Kow.
Sahra Axmed.
2 daqiiqad baad haystaa, waa laba.
Hoogi hoogi daqiiqad maxaa?
Hal daqiiqaad haystaa su-aasha ugu
Waayahay, Magool. Cabdi Tahliil.
Afar.
Gacayt dee kuwa dee waa lixa.
Waxaa la isku tirsan wad.
Maxay ahaydey?
10 fanaan oo ka mida.
Lix baan hayaa, soo ma?
Hobolada Waaberi lix ma hayside.
Lix baan hayaa wallahi.
Shan fanaan baanu kaa haynaa.
Shan fanaana.
Fanaanta tirsi dib ugu soo cesho.
Waar naatayna Ilaahay way tiisatay ee dirqi baan ku tiriyey.
Waayo.
Shantaada haysan.
Hobolada Waaberi waxba kama soo gaadhin.
Anigu waxba kama soo garin, waa inuu dadka yareeraa hay mid erkay aniga dhashay.
Sisibaad ayay islaan islaan ugu egtay, waxaan ka garanay.
Waxaa ka baxo taas waa filina inaad naga joojiyo.
Waay.
Kawdhe.
Waay.
Waa inaan waa shantaas hal daqiiqo qoslaya.
Hal daqiiqo qosla.
Nus minute baan qoslay. Nus minute.
May su-aasha may wada dhamaystirin. 10 ka mida fanaaniintii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa kooxdii Waaberi ee soo nooleysay fanka. Inta dhimatay Ilaah naxariistay, inta noolna waxaan u rajeynaa cimri dheer iyo weliba caafimaad. Umal Khayr oo inanta weyne halkan fadhida dhinaca bidixiga xigta.
Inanta weyn kulahaa ina keer baa hadaa.
Way garan weyday su-aasha. Marka Umal Khayr dee way iska fahmaysaa kole waxaa meesha yaalla waa 2 daqiiqo qosala ama 2 daqiiqo oohina.
Waar waa hal daqiiqo tahay duniya.
Haddaad qosasho ood 2 daqiiqo gaadhsiin weydo qosolka, way isbedelaysaa, oohin baad bedelanaysaa.
Oohine?
Ha.
Oohinta qosolka halkan laga soo dhikanaya, laakiin oohinta lama soo kicin kara, Ilaahay tiis.
Qosolka xagaa laga soo kicinaya?
Meel halkan uga.
Waay.
Ma qoslan, ma ii bilaabantay?
Soo kici, soo kici, Way ku bilaabantay.
Ha ii bilaabin, ha ii bilaabin, niyadda ka tirsan.
Wad.
Astagfirullah. Waan Ilaahay tiisatay, inta kama ma qosli karaa. استغفر الله العظيم يا رسول الله وتبعامل وكنت darsadanay waa daqiiqo intaas.
Hal daqiiqo xataa may qoslin.
Yaa.
Ya war hal daqiiqo hayaa min baa.
Waxaa kuma nus minute baa markaa.
Xataa may qoslin.
Baanay.
Waynoo taamiin horta.
49 barfay qosashay.
49 barqsiya.
In markaad caadiga tad faraxsantahay intee laga wad qosli kartaa?
De markaa ilaa waxba ay soo hormar in maxaan ku farxaa, bal waa iga qosli.
Maxaan kaaga sheekeeya?
De wuxun Ilaahay tiiste. Waar oohin ma Ilaahay bay tiisatay, oohin ma oohi karayo.
Horta Inaad yaro ooyi karaysa isku day.
Qosolka la qaatinaada.
Inaad yaro ooyi karaysa.
Waan ku darsaday intaas halkay minute buuxsamay.
2dii daqiiqo waa la soo xasuusanaya. Waayahay, Muna oo koonaha xigta, Muna soo dhow adiguna. Saddex shay oo Muna waxay sheegaysaa, saddex shay oo geela qurux u ah, marka bini-aadankana foolxumo u ah.
Marka bini'aadamku sameynaya farxad.
Haa, geelu laakiin markuu sameynayo qurux bay u tahay. Haddaad su-aashaa garan weydo, waxay noqon doontaa
Dadka suuliga galaa ku
inaad
dadka suuliga galaabtay.
Inaad ama qosasho 2 daqiiqo amaba 2 daqiiqo aad
Waxa weeyaan haddaba markaan isku dayo Geeru markuu xaarayo meel ma galo, dib iska xaara.
Waay.
Dadka kale kama foolxumo.
Inna lillahi.
Kaadina waa saas oo kale.
Wixii wadii kala qaad qaatay.
Waayo isku mid mala.
Haye.
Mahadnaqa, laakiin aan askarana kusoo xasuusi.
Aamus, aamus. Cuntada markuu cunayo geeru dhirtuu cunayo meelahaas dadkana ma cunaan dee.
Waay.
Astaghfirullah.
Waa habla ayagu yahay. Haye.
Maxay talota kale maxay ka dhigaa? Dadku maxay Geeluna dadku guryaha seexda, geeluna
Sasi kaga buuxda iska daa.
Banaanka seexda.
Banaanku seexda.
Ah, waa su-aalta.
Naa xarow dee ku jira.
Su-aasha may garan.
Xarow ku jira.
Way kala dooranaysaa 2 daqiiqo oohina iyo weliba 2 daqiiqo qosol.
Kilkilada.
Kan waay.
Kala la isqabaya imika ka daa ka daa.
Walaa aamin.
Haye.
Walaa waxaan
Waa qoslaa.
Haye, ma qosolkaa doortay mise oohinta?
Ma mooyi kara, laa ilaaha illa rasuul.
Waay.
Dadku abti waa wada faraxsan yihiin.
Waay.
Kada oohinta, aamiino.
Waay.
Ma ooyi.
Ada mala ooyi karaya.
Waay.
Qosol qosol ku bilaabantay, u bilowday. Kuma jirto daa iyo maqlayaba.
Waay.
Waree, waxaad igu celcelinaysaa.
Waad waay waad.
Soco intaas.
Qosolkii waa ku waa ku bilaabantay.
Qosli kar lahayd. Waryahay.
Dee beerka dadka waa wada cadaan, Ilaahay weydiisatay.
Ana ruba fiican qosolkii golaa beerka ka soo baxo.
Beerka kama soo baxaa.
Feeraha ma socdaa fadha.
Oohin noogu bedela.
Oohin ku
Ma ooyi karayo.
May.
Ma ooyi karayo.
Xujadu halkeeda, ama ooy ama qosol.
Hay, xujadii bedelo.
Laba May.
Waxay ku tahay qayli. Ee.
Laba 2 daqiiqo qosola ama 2 daqiiqo oohin.
Qaylada daylan dadka dheer ma
Horta imika bar ma qoslay.
10 sekin maad qoslin.
Wallahi kala wala qoslay.
Inaad qufaxaysaan inuu moodayay waabaad qoslaysaa adigu.
Wardaa inaad saa u gelin walaa.
Waay.
Ilaahay ka baqay. 10 sekond oo dhan qosaysaa gelgeladay.
La ilaaha illa rasuul.
Barnaamijkan xujada toddobaadkii saddex jeer ka bixi doona Dayax Show ayaan kusoo xasuumi doono xubnaha kala duwan ee kooxda. Halkan aad daawataan un iyagoo filimada matala. Bal waxaan keeni doonaa iyagoo mar kale su-aal la weydiinayo, la xujeynayo. Barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaloo ka qurux badanna dhowaan waxaad kala socon doontaa Dayax Show. Barnaamijka markaan eegnay su-aalihii la isweydiiyey, xujooyinkii kasoo baxay, horta saddexdii su-aaloodba lama garan. Sagal baa ugu dhadhaweedo, xoogaa yaro qosashay. Umulkhayr oo intay qosashay joogsatay, haddana gadaal wax dambe kaga keentay waxaadu way Muunina qosol iyo waxa iyadu lama xisaabinayo waxeeda oo mabay qoslinba.
Waan ku daray, waa iska labadii daqiiqo.
Saan tahay.
Al.
Daawadayaasha ku xidhan Dayax Show, commentiga waxaan ku codsanaynaa inaad bal kasoo jawaabtaan siday dadku ay uga faa'iidaan su-aalahan weydiinay hablahan jawaabtooda saxa. Su-aashii ugu dambeysay Muna la weydiiyey waxay ahayd, sheeg saddex shay oo geela qurux u ah, dadkana foolxumo u ah. Inantan Umalkhayr su-aasheedii la weydiiyey waxay ahayd, sheeg 10 fanaan oo kamid a fanaaniintii hirgalay islamarkaana kamid ahaa kooxdii soo nooleysay fanka Soomaaliyeed Ee Waaberi.
Waaberi.
Jawaabtaasna 10-ka fanaan, daawadayaal, idinkaa laydinka rabaa. Sagal su-aasheeda, su-aal baa la weydiiyey aada iskugu noqnoqotay, iyadoo ay ku adkeysan weyday, laakiin ay xataa saxday mar, laakiin ay adkay ku adkeysan weyday. Su-aashaas waxaa ku oranaysaa, awowga adiga aabihiis wiilkiisa walaashii, gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga muxuu ku noqonaya? Haddaan mar laba su-aasha idinku celiyo, adiga awowga aabihiis wiilkiisa walaashii, gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga muxuu ku noqonaya?
Soo baadha.
Soo baadha insha Allah. Commentiga ayaan baynu ka xusi doonaa barnaamijkan barnaamijka xiga daawadayaashii ugu horreeyay islamarkaana sida saxda uga soo jawaabay. Barnaamijkan barnaamijka lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idin leenahay ha xujadan iyo xujooyin kale oo ka qosol badanba halkan kala soco Dayax Show.
sidaa iyo iyo Wax walba cusubba.
Hees fiirsani, subscribe ku bob.
Share-ta, Like-ta, commentiga intaba.
wanaagsan.